Wanlaweyn waa degmo muhiim u ah isku socodka Banaadir iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo markii hore la daaladhacaysay xirnaanshaha laamiga dheer ee ka yimaada Baydhabo, ayaa haddana waxaa u raacay dagaallo aan micno lahayn iyo amni darro xaal loo waayey. Degmada Wanlaweyn waxaa xilligaani ka jira maamul xumi baahsan, taasi oo keentay in degmada ay u kala go'do laba dhinac kadib markii ay heshin waayeen guddoomiyaha degmada Wanlaweyn Maxamed Siidow Cabdiraxmaan iyo guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada Axmed Khayr Cabdow. Dagaalka aan micnaha lahayn ee haddana sababay barakicinta shacabka masaakiinta ah iyo kala go'a magaalada ayaa salka ku haya maamulidda dhaqaale aan badnayn oo degmada ka soo xarooda. Maxamed Siidow oo ah guddoomiyaha Wanlaweyn ayaa in ka badan 6 sano xilkaasi hayay, iyadoo degmada ka jirtay isku dhacyo beeleed iyo weeraro qorshaysan oo ururka Al-Shabaab ay ka fuliyeen degmada. Maamulka degmada Wanlaweyn ayaa ku guuldaraystay isku wadista shacabka kala duwan ee ku nool Wanlaweyn, iyadoo magaalada ay ka dhaceen dhacdooyin aada looga argagaxo. Dhibaatooyinka maqalkooda iyo aragtidooda naadirku ku tahay dhulka Soomaalida ayaa Wanlaweyn ka dhacay, waxaana ka mid ah gubista guryo ay ku jiraan carruur iyo haween iyo dad kale oo dhintay oo la gubayo. Dhammaan dhacdooyinkaasi argagax badan waxa ay dhaceen bilooyin ka hor kadib markii ay isku dhaceen beelo walaalo ah oo halkaasi dega, waxaana kaamirooyinku ay soo qabteen guddoomiyaha degmadoo dhex boodaya mid ka mid ah dagaalamayaasha. Guddoomiye Siidow ayaa ka mid ahaa dadkii lagu eedeeyay hasuuqaas. Taasi waxa ay keentay in maxkamadda ciidamada qalabka sida si deg dega u gaarto Wanlaweyn, waxayna maxkamadda warqad soo qabasho ah u jartay dhammaana dadkii lagu eedeeyey colaadda oo ugu horreeya Maxamed Siidow Cabdiraxmaan iyo xubno kale. Maamulka aan awoodda badanna lahayn ee uu hogaamiyo madaxweynahana taageerada badan ka haysan shacabka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ku guul daraystay wax ka qabashada dilka, barakicinta shacabka iyo xasilooni darrada degmada Wanlaweyn xareeyey. Markii ay maxkamadda ciidamada qalabka sida soo xirtay guddoomiyaha ku fashilmay nabadeynta Wanlaweyn Maxamed Siidow Cabdiraxmaan, ayaa bil kadib wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Laftagareen lagu sii daayey guddoomiye Siidow. Taasi ma aysan joojinin colaaddii Wanlaweyn, waxay arrintu ay sii xumaatay kadib markii degmada loo soo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada Axmed Khayr Cabdow, kaasi oo waayay meel uu ku shaqeeyo isku milanka maamulka degmada, waxayna arrinkaasi ay keentay in Wanlaweyn ay noqoto mid labada dhinac u kala jabta. Isjijiid iyo muran kadib, Wanlaweyn oo markii horeba xaaladda adaga ku jirtay ayaa martigelisay dagaal labo dhinac ah, iyadoo midba midka kale ku eedeeyey in uu soo weeraray. Taliyaha booliiska degmada Wanlaweyn ayaa wacad ku maray in aysan u dulqaadan doonin haddii ay dagaalka sii wadaan Siidow iyo Cabdow, ayna shacabka ka qaban doonaan. Fariin culus oo ka soo gaartay shacabka maatada ay reer Wanlaweyn ayaa madaxweyne Laftagareen ku khasabtay inuu bixiyo amar lagu soo xirayo labada guddoomiye, waxaana arrinkaasi soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada oo ah ninka la amray in lasoo qabto. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayaa waxa uu ku sheegay inuu soo dhoweynayo go'aanka madaxweyne Laftagareen. Guddoomiye Maxamed Siidow kama uusan hadlin amarka ka soo baxay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warar soo baxayana waxa ay xilligaani ay sheegayaan in labaduba xabsi guri ay ku yihiin deegaanka Balidoogle oo ka tirsan Shabeellada Hoose, xarun u ah ciidanka kumaantooska Soomaaliya. Wakhtigan degmadu waxaa laga dareemayaa xasilooni aan cago badanna ku taagnayn kadib markii shacabka magaalada ay u sheegeen ragga is-haysta in ay bannaanka iskula baxaan halkay ku dul dagaalami lahaayeen shacabka masaakiinta ah.